Hambali, hambali, hambali. Anigu waxaan ka hadlayaa danta guud baan ka hadlaya, meel saraan ka hadlaya, iyo sharaf iyo waxaan ka hadlaya iyo karaamo bilaadan Ilaahay Qur-aanka kugu sheego oo ku karaameeyey. Ay, maanta Soomaalidu waxay iska dhaadhiceen been, waxay dhahdaan, "Oh, annagaa u laandheersan Afrikaanka." Wallaahi kuwa ugu dulaysan baan nahay maanta adduunka. Soomaali cid ka dulaysan ma jirto. Qurbaha haddaad aragtid waa mashaqaystayaal. Waxa meesha jooga waxa weeyaan, hadday Yurubta tahay, hadday Maraykan tahay, hadday Afrika tahay, kulli waktigooga wuxuu ka lumaa ree hebel iyo ree hebel. Wax time jadwaloo toosoo ay ku noolyihin ma jirto. Waxa weeyaan, alla Ilaahay 10%, 10% ba ayaa wadaada noqotay kuwa wanaagsana. Laakiin kuwa Muqdisho jooga isku soo jawaabay, kan Hargeysa jooga soo jawaabay, mid walba wuxuu doonaya inuu caan noqdo, way kuwa kala masiir jealous wada wax wacni gebigooga walaaqayn. Marka anigu walaal waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhaahday "Idaa lam tastixi fasnic maa shi'ta", haddaanad xishoonayn wax walba ku hadal. Walaal, waynu baabaanay. Intay tale tala tahay aynu isdaba qabano. Social mediahuna sii baabiyey dadkii, waa laysku dirayaa iyagoo baahi haysay.
Exactly, Yacquub, taa waa kula qabaa.
Ha, iyadoo baahi haysay oo aan dowladi lacag siin, hooyo yaroo cadceedda inta 7da subaxnimo soo kacdo, halkaan saacaha dugsiga hoose amba Sheekh Madar hor fadhida ayuu cashuur ka qaadayaan. Waa 2da duhurnimo lacagteeda ku fadhisanayaan, ku qayilayaan. Markaasay odhanayaan, "Maanta waa 18 May, 18 May, 18 May." Qaranka garig garig hadduu gurigiini bay, hadduu gurigiini bay.
Adaa iga qasbi.
Webiga olahan idinka iskama kii dhaadhicinayo. Waxa weeyi, waxaan rabaa inay toosaan. Waa dad gebigooguba waxa laga mamnuucay oo laga joojiyey shuruucdii dugsiga hoose laguma dhiganayo, dastuurkii laguma dhiganayo, halkeed u dacwootaa laguma dhiganayo, boolisku muxuu yahay carruurtii lama barayo, lama barayo maxaa ahayd tole cashuurta, maxaa wasiirkana maxaa cashuur looga qaadi waayey, halkee shaqa la hela. Dadka dhanba muur baa la geliyey. Idinkiina Soomaaliyana waxaa lagu sameeya kuu sheegaya, 50 milyan baa loo soo dhiibaya. Warkaa ree waa isla sii macala.
Mid mid baa qaadanaya ha.
Abgaal baa iska dheh. Waxa weeyi meesha way baabad walaal. Puntland.
Khayraadkii dalkana ajaanib baa guranaya.
Ha, Chinahu intuu sidaa u yimaado kalluunka.
War waan idin salaamayaa marka hore. Ninkan qaylinaya laangaabka naga aamusin adeeray. Ninkan laangaabka naga aamusi.
Deji, deji.
Gabar wax barata ayuu ku salaamayaa.
Ibraahim oo Murgal, oday weyn oo 80, ninkii la rabay dadka inuu waaniyo way, odaygana waa 80 jir.
Qabiil ha noo bilaabaniyo.
Kaamarada fura bal, kaamarada fura, Ibraahimow.
Qabiil warkiisa naga
Waa laangaab weeyaan, laangaab.
Kaamarada fura.
Ibraahimow habara washa soodigii.
Ibraahimow, Ibraahimow, wiilka fekerkiisu ka hadlayaa ee wiilka hamaagin, wax fiican buu ka hadlayaa wiilka hamaagin, brother.
Maya, kaamarada furaan leeyahay, kaamarada furo.
Waxaasoo dhan waan ognahay.
Waxaa yidhi waa ognahay, maxaa wax uga qaban weyda haddaad og tahay?
Adiga iminka yaa ku baneeyey? Yaa ku baneeyey dumar aan
Horta odayga kaamarada fura aad aragtida.
Dumar yaa ku baneeyey dumar?
Ayaa
War dumarka muxram bay leeyihiin, kutubka hala qaato, hala qaato. Habla aan muxramkooda la joogin oo raggooda maqan yahan la sheekaysanaysaa. Diinta yaa ku bara, waryahay?
Odaygii
Adigu imika halkeed ka hadlaysaa? Adigu halkeed ka hadlaysaa?
War niyow, diinta diin adigu diin kaa dhegaysan maya anigu niyow.
Halkee ka hadlaysaa? Anigu waxbaan baraarujinayaa. Adigu imika diinta
Haba in adeer, dadkan baraarug uma baahnaa.
ka hadlaysaa? Bal adigu imika.
Dadkan baraarug uma baahna. 10 jirka weydii waxaad ku hadlaysay, 10 jirka weydii Soomaaliga ah, wuu kaaga jawaabayaa. Waa garta soo maha? Diintu ma wanaagsan tahay inaan isku xakunno? Haa buu ku leeyahay. Sida ma wanaagsan tahay? Haa buu ku leeyahay. 10 jirkaa noo sheegaya, 100 jirkaa sheegaya, laakiin wax walbaba waxay u baahan tahay ku dhaqaaqis. Waa garta soo maha? Afka in laga dhaha way sahlan tahay, laakiin
UK.
ficilkii baa maqan. Qof kasta wuu ogyahay.
UK.
Hee.
Caawaad u daraydoo mid dhiman dhimana ayaad keentay meeshii oo autism
Kana
Waa kuma kaasi? Dad badan baa saarane.
War laangaabkaana muxuu ahaa niyow in adeer qolkii Laangaab Somaliland
Dee waa kan kamarada furtaa meesha soo fadhiya.
Yaa.
iskugu soo wada xaraysa maanta.
Dadkoo kan meesha soo fadhiya dhiman dhimankaama arkaysid. Adigu dadka hagaagsan ma soo qabsatid.
Waan idinku lahaa jealous weeyaan.
Dee Ibraahimow, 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 personal attack ma fiicna dee.
Hadda ninkaa kuma caani, waxba kuma dhin, fikradiisu ka hadlaya dee, ceeb weeyaan.
Waa horaan idinku sheegay.
Maya, ninkan yuu haystaa? Bal ma fahmina, bal sug Yacquubo, yaa la hadlaysaa?
Labada nin baanay haystaa.
Dee waxaa la hadlayaa ninka kamarada soo fadhiya yara dhiman dhimanka ah.
Maxaad ku haysataa ninkan?
Muxuu ka hadlayaa? Dee waa kane.
Hay, adigu maxaad ku cadhooto ku haysataa?
Adigu maxaad ka cadhood?
Dee wuxuu ka hadlayaaba nacajabina waa Waa yalaaligu hadalkiisiba naga kaxee.
Warda fikradiisu ka hadlaya dee.
Haya, wax eeg sug naag wax baratay inaadeer may u kaadi ciltirow inaadeer ninkan maxaad ku haysataa waxa noo magacaabo.
War Yaquubow, Yaquubow, calankaa soo bedel, waa calanka wey, calanka soo bedel.
Anagaa su-aal weydiinayne. Maxaad ku haysataa ninkan? Raggu waa noocee? Bal u tilmaan.
Ya.
Sida raggu waa noocee?
Dee inaga hor qaad waaye ninkan.
May ninkan ha ka xasaasiyadoone, adigu waxaad ku dhaantid ninkan noo sheeg.
Wiil baa ku jiraahe, adigu ku soco.
Waa kane.
Ina adeer ninka wuxuu ka
Eeg aniga hadda inaad erbelukaadi aniga hadalka gabadhan naago aan wax baran hadalkeedu ima cajabin, soo maaha? Anigu marka hadalkayga waa in aniga haddaba kayga waa inaad dhegaysata. Isagii wax nooma sheegayo, adiga waa ku caayaya, halkan buu noo soo koraya, wax noo sheeg markaana nooma sheegayo. Soomaalidu horta ma annagaa waalan mise dadkaa waalan?
Dadka waalan.
Dee
War ninka
Wax wanaagsan
haa, halkan eeg markaad qofka dhaliilaysid markaad qofka dhaliilaysid balikaadi inaadeer, markaad qofka dhaliilaysid oo fikradiisa ka soo horjeedid, ma maqasha mucud wax ka hor yimaadaa la keenaa, wax kaloo adiga soconayaa la keenaa, laakiin adigana tale ma haysid, tusaalena ama ha qaldanaado.
wuxuu rabaa haddaadan ogeyn be.
Qofkii raba inuu wax kaa duwan ummadda u sheego waa inuu intuu halkan soo koro isaga aan dhegaysano, laakiin dadkiina waxuma sheegayo, adigana waa ku cambaaraynaya, halkana waa soo koraya, igu sawirba anagu makaa maraana.
Waa ka UK boqortooy. Horta dadi waa dad raba inay caan noqdaan, dadna waa dad Ilaahay dartii u socda. Aniga waxaa igu qoran laa taxsan laha macna. Su'aal baa isweydiinaysaa, example, Soomaalida maxaa ka khaldan baa isweydiinaysaa. Qof caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ka shaqaysid. Adduunkan social media waxyaabo badan baa looga faa'iidaystaa, dowlado dhan baa lagu dumiyaa, dowlado dhan baa lagu dhisaa. Waxaa loo baahan yahay markaa haddaad imika fikirtid oo tidhaahdid bal maxaa khaldan, maxaa saxan, maanta dhan ma history baa lagu jiraya? Laguma jirayo. Maanta dhan imika u fiirso Soomaaliya gebigeedaba, waxa weeye gebigeeduba waxa kamarada lagu qabtaa afarta qof ee lacagta haysta iyo waxa yara siyaasiga ah. Wax kale oo bulshada la tusaa ma jirto. Baahida wadooyinka baaba'an, dhakhtarada waxaan kuri dawada dhacday ee 40,000 oo sano ka hor la keena iska taalo ee lagu mudayo. Xitaa waxaa jirta malaha dhakhtaraan lasoo baarin oo nin dhakhtar iska dhigayaba, islaan yar baa u tegaysa, wax ku oranaysaa, "Hooyo macaan bay hayo." Kiniinka dhiigkarku bacdhana wuxuu dhigayaa kii dhiigkarka, kii TB-da, nooc walba way qaadanaysaa. Leen waa maamo, waxba ma ogee. Way iska tegaysaa, way cunaysaa, halkiiba nafta ka baxda. Cid maxado ka hadlaysa ma jirto, cid daba socotaa ma jirto, cid dawooyinka ka hadashaa ma jirto, cid caafimaad. De markaa dowladnimo ma haysano, wallaahi in cidi dowladda haysanin. Shacabkan waxaa awoodda dhan ee Soomaalidu ku nool yihiin waxa weeye waa iscaawinta. Qof walba, xaafad walba, gabar yar amba ina yar baa u maqan, amba hooya u maqan, amba waalid yar, 200, 300 baa loo tuuraa. Inaga dadkeena biishana ma cid baa wax inoo siisa? Waa maya. Dowladna wax uma siiso. Ina waa in ka xoogsato wadankii. Yay dowladu wax siisaa? Bal waa kane 2,000, 3,000 oo nacamlayaal oo iyo waxoogaa yaroo saxaafadu ay lacag siiso oo u nacamlaynaya mooyaane, iyo afar hablood oo gaajoon iyo afar inan oo gaajoon oo u heesa, "Oo dalkeena hormaray, dalkeena madaxweynahan wuu duulayaa, diamond buu soo wadaa." $200 baa ka hadashiinaysa. Waa miskiin iyo masaakiin aan waxba haysan. Marka ma inaysan sii gugumaysanuunba? Waa maya. Marka waxa weeye, anigu waxaan aan arkaya dee anigu ma garanayo, ma dhigayga oo blaskan iyo gubayaba ma garanayo. Anigu haddii dadka la heli lahaa waxaas aan ka hadlayo dhan cid ka hadasha oo social mediaha lagaga hadlo oo dhalinyarta meel lagu ururiyo, aynu dhaqaalo ururino, aynu inagu dowlad gooniya samaysan karna. Soo ma ogdiin horta? Miidan ogeyn qurbaha inta joogta haddii ay isku tagto, qabiilka ka tagto, dowlad cusub baan samaysan karnaa? Dhulkuna wuu balaanayna, dhul gooniyaan dhisan karnaa. Ma ogtiin horta? Waaba ka dul guuri karnaa. Ma maqashay magaalada waa laga guuray, magaalo kale loo guuray?
Wallahi waa la samayn karaa, weliba waqti yar bay ku qaadan kartaa.
Soomaalidu sida iskugu hiiliso, 5 milyan bay diraan. Maxaa ka sheeganaysa? Wallaahi dowlad cusub baan samaysan karnaa haddaan isku tagno. Magaca Ilaahay, anigu xaadir baan ahay. Dowlad cusub oo qof walba $100 bishii iska jaro, oon ciidan gooniya samaysano, oo mushaharkeena halkan ka dirno, oo waxaan kuri shacabka caafimaad u furno, aynu wadooyin u furno, intaan qabiil iyo qurun aan dhex dhigano, oon dhul ballaadhan ballaadhan oo intaasoo kuna kilomitir u iibno, oo aynu dad dejisano. Bal ka warama, ma tala xunba? Dadka amba waxbaa la taraa.
Yaa iska heli karaba intaas? Waaba intaa Hawiya ayaan ku noolahay.
Soomaalidu hadlayso isma aamini karta in adeer ku dhegaysanay Soomaalidu.
Wallaahi dhul waa la is aamini karaa. Haddaad Ilaahay dartii wax ula baxdo, haddaad tirahdo Soomaali isma aaminayso oo aanad Ilaahay dartii wax ula baxayn, problem bay kugu noqonaysaa. Laakiin Ilaahay dartii u bixi, kii cuna isaga u taala.
Maya, sideedaba Soomaalidu dowlad islama samaysan karayso, waa la kala aamin baxay.
Taas adaa aaminsan. Waa la samayn karaa wax walba adduunka, wax walba waa la samayn karaa.
Waa reality eg maaha been looma baahna, waa reality.
Maya, hala kala aamin baxo, hala kala aamin baxo, laakiin bila'aadnimaa jirta.
Soomaalidu way kala eg.
Weli naxariista dadka qaar bayna ka tegin Soomaalida.
Hargeysa iyo Laascaanood looma kala dhaxo, saad u taqaanid 8 saacadood, 7 saacadood baa loo socdaa. Saasoo kale Garowe iyo Hargeysana looma kala dhaxo. Laakiin waxa dadku waxay diidan yihiin, dadkii Soomaaliyeed waa la iswada laayay. Waxa ugu dambeeyey dagaalkii Gooja Cadde, Dhulbahante iyo Isaaq baa ugu dambeeyey wax islaayo, waa tii 2023gii la islaayay. Marka dadka Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye way isa soo laayeen, dowladdii Soomaaliya iyo Isaaq way isa soo laayeen. Hawiyuhu jilib jilib buu isu dilay, Isaaqu waa kii is dilay dagaalkii la odhan jiray dagaalka sokeeye haa la yidhaahdo.
Waxa waa laga heshiin karaa, waxaa la dhihi karaa dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo kor looga baxay ma
Ma jirto. Laysma aamin xagga eeg, waa laga heshiin karaa.
Ugaas, federaalkan waxaa loo sameeyey iyo
Waa laga heshiin karaa, laakiin dowlad layskuma darsan karo.
maamuladan. Yaaba
Anigu ma ogoli in Xamar layga xukumo, waayo guri
Runteed waa runteed.
Hadday sidaa tahay, anigu labada calan baan haystaa, nin laandheero banaan dega baan ahay. Marka anigu labada
Waxaad doontid haysade, waxaad hadid laakiin ba runteed ba run bay sheegaysaa.
Haa, maya, sug walaal. Waxa weeyaan dood way kaa yar horeysa. Waxa weeyaan adigu labadaadaa calan hayso, anigu labadaa anigu waa waxaan haysta adnay bay doonayaan inay naga daba yimaadaan, annaga iniga googoynayne.
Hargeysa Hargeysa uga badan.
Wax la is aaminayaa ma jirto, nin walba gurigiisa ha joogo. Arrintii Saleebaan baad gelinaysaa.
Mar walba meesha xataa xabli walba xaafadiisa uu iska joogayo. De maxaa lagu diidaya markaa inay Somaliland in la aqoon inay Soomaalidu ay faraha ka qaado? Haddii ay
Somaliland cid haysataa ma jirto, laakiin Somalilandta aad adigu doonaysid baa khalada. Somalilandta Isaaqu dhul buu degaa. Eeg, Soomaalidu qabiil walba dhul buu degaa. Dhulka Isaaqa sheego, bal cid kaa daba timaada iyo cid kaa daba hadlaysa ha la arko.
Anigu Somalilantan doonaya waa Somaliland weyn weeyaan, ma aha tanay Somaliland kalaan anigu
Wax weyn ma jirto, because ana hadda eeg, marka Somaliland tidhahay anigaygan kula hadlaya baan ku ogolayn. Waxyaalaha aanan u ogolayn dowlad dhexoo Soomaaliya waxaa ka midaba inaynan inagu waxba isku darsan.
Ma fahantay?
Xaafad walayba gaarigaaga
Marka Saleebaan baa shalay loo sheegay inaad naga daba imanaysaane, dhinaciina kasoo golo, labadiina gobol ku noqda maamul goboleed.
Annagu maamul goboleed ma nihin, maamul goboleed ma nihin, walaalayaal, iska tag.
Saleebaan gaal baa loo sheegay nooga daba kaalay oo
Annagu maamul goboleed ma nihin, maamul goboleed ma nihin, ma nihin, ma nihin, annagu maamul goboleed ma nihin.
Walaa muudgal waad qaadanaysaa markaaye. Saleemaan baa shalay noo sheegay, inkastuu yidhi odayga Saleemaan gaal ha layga daayo, Saleemaan Nuur ha la yidhaahdo.
Mar hadday sidaa tahay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee reer Hargeysa ee Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqda waa aniga. Intaan layga hortegin anu aan tago. Maxaa aniga iga gala horta Soomaaliya?
Maryahaaga soo qaado haa intaa.